Wasiirka diinta iyo dhaqanka dalka Jabuuti ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu qaybinayay lacago loogu talagalay carruurta agoonta ah. Munaasabadan oo ka dhacday guriga ummadda ee dalka Jabuuti ayaa ka qayb galay wasiirka diinta iyo dhaqanka dalka Jabuuti Muumin Xasan Bare iyo xubno wasiiro ah oo ay ka mid yihiin wasiirada maaliyadda, warfaafinta, shaqada. Sidoo kale waxaa ka qayb galay madaxa hay-adda Diiwaanu Sakaad u qaabilsan dalka Jabuuti iyo ganacsato kaalmayn ka geysta carruurta agoonta ah ee waddanka Jabuuti. Waxaa halkaasi ka hadlay hay-adihii iyo qaar ka mid ah ganacsatadii ka qayb galay munaasabadaasi, waxaana ay sheegeen mudnaanta ay leedahay in agoonta wax la talo.
Ilaahay 2% ayuu ka dhigay, 2% ayuu ka dhigay. Marka boqolkiiba labadaas qof waloo xoola haystaba, hadduu mushaaro qaato, hadduu baac mushtari yahay, 2% ayuu la leeyahay. Dadka fuqaradu waxay la leeyihiin mushaaradiisa 2% ay la leeyihiin. Hadduu baac mushtari yahayna 2% ayay la leeyihiin. Shirig bay leeyihiin, shirkad bay kuleeyihiin oo Ilaahay baa amarkaa bixiyey.
Wasiirka diinta iyo dhaqanka Jabuuti Muumin Xasan Bare oo halkaasi hadal ka jeediyey ayaa yidhi: waxaannu maanta u joognaa munaasabadda qaybinta lacagaha agoomaha ee magaalada Jabuuti, waxaana hawshan ku xigi doonta qaybinta gobollada dalka, waana qaybtii ugu horreysay ee sannadkani 2020-ka. Ilaahay mahadii waxay noqotay, ayuu yidhi, qaybintan kafaalaqaadka agoonta barnaamijyada ay wasaaraddu madaxda ka tahay ee lagu guulaystay, waxaana hawshaasi fuliyey hay-adda Diiwaanu Sakaadka u qaabilsan dowladda ururinta sakooyinka iyo dadka shirkadaha sameeyey ee kafaalaqaadkaasi daraaddood. Diiwaanu Sakaad waxay awood u yeelatay ururinta lacagaha sakada ah iyo diiwaangelinta carruurta agoomaha, taas oo agoonta faa'iido u leh, waxaana hawshani ay keenaysaa kalgacayl iyo is-ixtiraam bulshada dhexdeeda ah iyo in agoomaha loo naxariisto, waana shay xagga Alleh laga jecel yahay. Ma suurta gasheen, ayuu yidhi wasiirka diinta iyo dhaqanka dalka Jabuuti, hawshan istaageersiga haddaysan jirin siyaasadda madaxweynaha dowladda dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ee ku aadan horumarinta bulshada. Ugu dambayntii waxa uu yidhi: waxaan halkan uga mahad celinayaa hay-adaha iyo dadka ka qayb galaya hawshan wanaagsan. Sulaymaan Xuseen Muuse oo ah hay-adda madaxa Diiwaanu Sakaad ee dowladda dalka Jabuuti u qaabilsan ururinta sakooyinka ayaa markii uu soo dhammaaday munaasabadaasi waxa uu halkaasi tafaasiil kaga bixiyey.
Maanta waxaan halkan ku qabanay xaflad loogu talagalay in loogu qaybiyo agoomaha caasimadda iyo Belbele ku nool kafaaladii caadiga ahayd ee la siin jiray, saddexdii biloodba mar la siin jiray. Waxaana ka faa'iidaystay wixii agoomo ku noolaa haynay diiwaanku uu kafaalo siinayay caasimadda ku noolaa iyo Belbela. Insha Allah waxaana bilaabi doonaa ayaamaha soo dhow inaan iyadana gaadhsiino gobollada dalka agoomihii iyaguna deganaa. Waxaan u mahad celinayaa in Allah intii kasoo qayb gashay xafladda iyada. Waxaanan halkan uga mahad celinayaa oo ay sidan oo kale dadka iyo mu'asasaadka ambo maxaa entreprisyada ka qayb gala barnaamijkan quruxda badan leh ee loogu gargaarayo agoomaha iyo dadka taagta yar. Waxaan ugu baaqayaa horta bulshada reer Jabuuti, yar iyo weyn iyo rag iyo dumar, ku maxayde baac mushtariya iyo ku karayaba, inta karaysa, inay barnaamijkani barnaamij qaali ah weeyaan, barnaamij bulshada loogu gargaaray weeyaan, inay si dhiiran uga qayb qaataan. Barnaamijkan waxaad ogsoontihiin diinteennu meel qaali ayay dhigtay. Madaxweynaheenuna sidaa daraaddeed isagoo ka dhaqaaqaya halkaas ayuu u abuuray. Waxaa looga baahan yahay barnaamijkaas inay bulshada oo dhan ay ka qayb qaadato.
Axmed Dirya Ciiltire, wararka warbaahinta SBC.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda.
Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.